Muslimiinta laga tirada badan yahay ee waddanka Sri Lanka ayaa dalbanaya sidii loo joojin lahaa shuruucda lagu gubayo meydka qofka u dhinta COVID-19. Gubitaanka khasabka ee Sri Lanka loogu geystay ilmo yaro 20 cisho jira ayaa bannaanka soo dhigay amarka muranka badan dhaliyey ee dowladda waddankaasi ay ku soo saartay in dhammaanba la gubo meydadka dadka u dhinta COVID-19. Dadka dhaliila go'aankaasi ayaa sheegay in go'aankan aan lagu salayn cilmiga sayniska, balse loogu talagalay in lagu bartilmaameysado bulshada laga tirada badan yahay ee muslimiinta ee Sri Lanka. Waxaa sidaasi ku warantay warbaahinta waddanka Sri Lanka.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.